Markaa ummad yahay, bal waxaan idin weydiinayaa, 18 May yaa leh? Waa maalintii qaranka, waa maalintii Isaaq ee beenta wey, maalinta godka madow ku dhacdeen wey, maalintii Burco la baabiyey wey. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, waa nooca la dubeeyo weeye. Marka waxaan idin leeyahay, ama Yuhuud futada ka gala, nacdali keentay, nacdal futada ka gala, ama futadii ayay idin gala, idinka idin taalla. Ya idinka ma garanaysaa? Marka eeg, ninba meesha bugta isagay bilbishaa, wuxuu soo gelayaa caynkan iyo caynkan. Ya beentayada aan ku saxsaxanee noo daa. Ya nacnac iyo waxaa ma guro. Yaa ciyaala jaaca muse jaac jaaca muse jaacna wixii sub la taagan yahay halkaynu isla garanayno bidix waxaasaa laydinku rogay ma noola laga shoobin garaysto. Yaa bal aan eegno tanina shoobinka ay keento. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya afarta kooneba waa halkaasay marayaan. Soomaalinimadu ha idin deeqdo, waydin deeqi weyde. Bal qabyaaladda ka soo dhergo, nin walba waxaad halkay ku marisa un baynu ka wada hadli doonaa insha Allah bidil maa ilaahi karin. Halkaa waxaan soo gelinaa dad silcaya oo reerkoodii iyo kii ay u dhasheen waxba u qaban waayo, Soomaalinimo wax loogu ururinayo. Yaa halkaas loo soo gelaya maalin walba, every single day, every single day. Markaasaa naacdaa ka haysa halkaa. Ya ma garanaysaa? Marka in riya a xadxadaan oo mayeedhaan carruur loo lisayo, aa masaariifsataan oo badhna qalataan, badhna seeradaha keentaan oo ku qayashaan. Ya waxaasaa qaran sheeganaya. Ya marka waxaan idin leeyahay, hoosu daadeg saaxiib. Ya Hargeysa way soo afjarmaysaa, meeshaas galbeedna wuu ku daynayaa, howluhuna waa fara badnaanayaa. Reer waliba gurigiisa iyo degaankiisa ha safaysto. Waa diideen, waxba aniga hayga siinina. Ya ciddii cid raranaysaa ha rarato. Qof walowba markaad naac tidhaahdo madhaxii ma haysaa wey. Ya waxaad shalay ta mudatay, waxaad shalay iyo mahadhada xasuusno halkii qorigu kaa muday, mar labaad lugtaadiyo cagtu yaanay kula marin. Bal hadda sida loogu sii sheegay maalmaha dambeeya waxaan maqana faalle yaa mudhuc, adiguna isagana ka dabagee halkii koronkuu maray. Ya ka dabagee, ya kana saa ha u socdo, kana saa ha u socdo, isagana ka dabagee halkii koronkuu maray. Ben iyo propaganda iyo xaafad xaafad lagu bedelo. Waa markayagii, waa mee markaygii? Bal Hargeysay, mee markaygii? Hargeysa intaad been ku wareegayso, diiriya habaarow la dhac baashaadii, yaanay madaxa qaad u diid. Diiriya habaar ka dhergi raashinkii dhacay sideedda xaafadood ee Hargeysaba yaan laga bixin ilaa bari ilaa galbeedka looga baxayo hordhiga. Mid waliba waa muqlaysan yahay sidii adhi shilini ka dhergtay. Barigiina dee waad aragtaan, barigiina waad aragtaan, waa ruux mayeesna saasaa laysoo hor fadhiyaa gooray noqotaba. Yaa bal yaa dadkan u kala garnaqayo islaama waa lahooda leeyahay, waa shahaada yaqaan Soomaala. Yaa islaamaay baanu maqli jiray, yaa islaamaay, yaa islaamaay, ilaahu ka soo gaadh, ilaahu ka soo gaadh. Ma noole, waa la rogay, waa la rogay. Ma dad nool baa? Ma dad nool baa? Markaa saaka waxaan idin leeyahay ee soo gelayey waan idiin sheegayaa wacyigelinta beesha Ciise inaan u sheego inaanay dowlad iyo qaran toona ishayn ee ay ishayaan beel la mid ah oo la yidhaahdo Isaaq, iyagana la yidhaha Ciise, oo ay u wada hadlaan Ciise iyo Isaaq, simple. Laakiinse Inaynu meelo ku soo wareegno. Iminka dee Jabuuti Canfar iyo Soomaali baa leh oo dee Ciise madaxweynaha ka ahaadee, laakiinse la odhan maayo dee waxaa laysayaa Ciisa laysayaa, waayo Canfar baa ku jirta kula dagaalamaysa. Laakiinse halkan waa Ciise reer la yidhaahdo iyo reer Isaaq la yidhaahdo. Buug iyo waxan way ka tagta, waxay maraysaa in laydin yidhaahdo ka baxa meesha. Marka ma aha in dumarkiina la kufsado. Waa taa qaranka ya kulama soconno annagaa Isaaqa kuma jiro, waanu ka soo hor jeednaa. Ogaadoo ku seexdoo kusoo toos, kuma jiro, mana ogolin. Wanagaa aaladda ka hadlayna in laydinka gardaran yahay, in laydinku gafay, in dumarkiina la kufsaday, inaanaan raalli ka ahayn. Wixii kufsaday haddaa qabataan laaya, kuwaa haysan hadday yihiin xabad baa ha ku dilana iminka gawawada. Anaa idin leh, wayaama saasaan yeeli lahaadi nin inantayda kufsaday dawaadeeda. War ninkii Amxaarka ah miyadan xusuusan ee gaalka ahaa ee gobol ku nool Etoobiya, inantiisii ayaa nin kufsada isagoo meel ka shaqaynaya. Inantii baa la kufsada, halka uu tegey ninkii uu doontay. Wallaahi been kuu sheegi maayo, qoodhihii iyo xiniyii muddo ugu soo gooyey ayuu saa usoo laalaadiyo PlayStationka leeyihin ayaa laba playsa dhinacyada saas u sidaa. Ka war ninka hilib ceeli cunay doofaar waaba se inagoo muslima, nin inantaadii ama naagtaadii yaa biyo geliyey, nolol baa ku hadhay. Markaa waxaan idin leeyahay wax waliba waa idiin furan yihiin. Waxba eeg waxyaalaha ummadda isku disho. Naag baa la isku dilay, tafadhiigley baa la odhan jiray, tafadhiigley. Waxyaalaha yani raggu haddaad aragto colaad dami weyday, dumar bay ka kacda la isku dilaa. Inkastoo Isaaq dumarkaba dee laayo aanay dad ahayn, nimanka hablahooda xidhxidhayay dee koodad ka garaacaya arkaysiin. Rag mays arag hadhowna markay iyagoo Dhulbahanta dib uga hadlaya maad aragta? Way iskuul baa loo dhigay cashar. Imika waxay Dhulbahanta saasuu noqonaya, wallaahi baanay soo hadal qaadi karin, waayo waxbaa baallahayga yaacay baa wala taagan, wixii baa lasoo gelinaya wirg ya. Marka edeb darrada iyo kibirku way kuu geeyaan, laakiin se dhow kaama saaraan. Edeb darrada iyo kibirku ma wanaagsana, ciddaa doonta ahow. Bal Maraykanka iyo Yuhuuddiis watay meeye, wataa adduunyadaba qasan tahay. Dad masaakiina oo meel iska degan ayaa weerar lagu qaaday qaawan oo laiska bambooyin laiskala dhac ya, bambooyin baa laiskala dhacaya ya.
Inamadaa yar wuxooda uga soo dhicin ninka wasiirka dalxunka ah ee abaaraha waxooda ka cunay.
Haddii 5 casho madaxweyne hawshaa waxay kaga qaban weydaan, inaan annaga hadhow nala ku cambaarayn oo la odhan cuqaashu nabadgelyo.
Hadda dhegaysta, waxaa iseryanaya wax tuuganimaa la isku eryanaya. Hamoodin dad dad u hadlaya, tuugay isku eryanaya. Lacagtii abaaraha ayaa meelo galay, tuugaa la isku eryanaya. Waa tuug, tuug kalkaal, daalin, daalin kalkaal, doofaar, doofaar kalkaal. Wax Isaaqa oo noo hadhay wallaahi ma jiro. Waa cuqaashi, waa tay nimankii dadka u hadli lahaa, iyagii baa tuuga. Yay eryanayaan wasiir, waayo intii yarayd buu ka gooyey kushub ka shubtii. Marka waa maragsanayaan dee.
Cambaarayn oo la odhan cuqaashu nabadgelyada waxaa ka qabato.
Shantaa lacagtaa dubeeska horena jeebka wasiirka ku jirtaa, meel kaloo ay ku jirtaa ee shiina qaata ma jiro.
Waxaanu halkan maanta doonaynaa inaanu ka sheegno shalay war-saxaafadeedkii lagu qabtay degmada Faqaayuub iyo Ilcarmo. Dadkaasu cabashada ay cawdeen waxay u lahaayeen xaq, waxa ay ku hadleenna waa runtood wey. Waxbaa ka jira Hantigoodii baa maqan. Annana haddaanu cuqaashanahay in badan baanu ka howlgallay waxoodaa wasaaradda macdanta iyo tamarta aanu kala hadlanay oo wasiirku kow u yahay in dadkaa wixiisa la siiyo. Wasiirku sidaanu warbixinta ku hayno waxba nooma kala qarsoonee, wasiirkii hore ee iminka xilka isaga u tiriyey ee xukuumaddii hore ka tirsanaa waxa uu halkaa dadka uu dhiboosi buu ka qabtay 5 bilooda. 5 bilood baa laga hayay oo dhiboosi ahoo meel ku jiray. Haddii wax qaldamaan dhiboosigaasaa laydinka haynayaa baa lagu yidhi Chinaha. Maalintaa dhaweyd aanu u tagnay waxaan ku nihi, wasiir, hantigii dhiboosiga ahaa dadkaa abaartu haysatay hantigoodu maqan yahay u dir. Wuxuu nagu yidhi way la baxeen Jaynuu. Jaynuu sidee ula baxeen baan ku nidhi, miyaan wasaaraddu mas-uul ka ahayn? Wuxuu yidhi wixii kala shaqeeyey wasaaradda ka tirsan baaritaan baanu ku wadnaa. Runtii waxaan u aragnay qodob mudaraa oo aanu xaq u lahayn baan u aragnay, dhac qarsoonna ahoo dee hantigii dhiboosiga loo hayay ummadda loo ilaalinayay inuu kala shaqeeyey in ay qaataan Jaynuu. Waxa weeye dee waa wax nin weliba uu fahmayo wey. Waxaa kaloo aanu sheegaynaa wixii halkaa ka khaldama ee nabadgelyo xumaa inaanaan haddii 5 casho madaxweyne hawshaa waxay kaga qaban weydaan inaan annaga hadhowna laku cambaarayn oo la odhan cuqaashu nabadgelyada waxaa ka qabato.
Wasaaraddu waxay noo damaanad qaadi jireen shaqada ah hantigaa inaan la waayin. Diboosina way ka qaban jireen, iyagana noo sheegi jireen diboosiga waa ka haynaa 4 bilood, 5 bilood. Dadka ajaanibiga waxba lagama waayi karo, waxa dadkaasi leeyahay lama waayi karo. Annana sidaasaanu dadku hor joogi jirayoo nabadgelyada ka shaqayn jiray. In badanna waxbaa ka saxmay, maanta wax weyn baa ka qalluucan. Waxaa ka qalluucanna waxaa u weyn, wasaaraddu waxay tidhi lacagtii diboosiga ahayd ee aanu mas-uulka ahaynee tiilay Shiinaha la baxay. Wax la qaadan karo maaha taasi, wax la qaadan karo maaha. Qof yar ajaanibi aan naga mas-uul ah lacagtii la baxay, wax la qaadan karo maaha, carruurtuna qaadan kari mayso. Madaxweyne, wasaaradda adaa magacaabay, adaa keensanay, waxbay khaladay, dad kale nabadgelya aan kor joogayna muddadaa kooban. Adna waxaanu kaa sugayn inaad wax saxdo.
Wasiirkanu wuxuu soo dhaafaya Hargeysa, marna bari buu noo baasaa, marna galbeed. Isma soo taago halkaa uu mas-uuliyadda ku leeyahay Faqaayod iyo Laasciidda, labadaa degmo ee macantu ka socoto. Shirkadda aanu ka cabanaynaana waxa weeye shirkado kalaa joogee, waa kuwan lacagtaa depositkaa sidaa weligeedba depositka wixii khaldama waxaa lagu ilaalin jiray shaqaalaha. Waxaanu ka codsanaynaa ninkaa wasiirka ah, waanu ku daalay, wax badan baanu sirin, marba dhinac ka tusa. Nin horeba wasiir weligii shaqaba arkay maaha. Shirkadiina waxaaba la China wuxuu kusii wadaba galbeed, kaa uu annaga noo shaqaynayay waxaabuu kusii wadaa baa layidhi galbeed. Liisinkii horena uu ka kasargelay, kaagina uu kasargelay, mid kalena wuxuu ka samaynaya galbeed oo xaggaasuu geynayaaba. Annana ma dareensanaa lacagteeda dadka shantaa lacagtaa depositka horena jeebka wasiirka ku jirtaa, meel kaloo ay ku jirtaa ee Shiina qaata ma jiro.
War maanta madaxweyne waa kula soo hadlaynaaye, war hadalka iyagaa dhegeyso, yaanaan ku waayin. Ilaah waad maqlaysa, yaanaan madaxweyne ku waayin. Ninkaa wasaaradda macdanta ninkaasu waana gabay, haddii Ilaahay laga yaabayo waana gabay. Wasiiradii hore ee macdanta joogay waxay nimankaa ka dhigi jireen lacag deebaajiah oo tiilay oo wasiirkii hore kaga tegey, waa la qaatay baa layidhi. Waa naga dhaadhici weyde. Waxaan leenahay oo naga qaylisiiyey dadkaa shaqaalaha ee abaartu dhacday ee la baaba'ay ee dagaalku uga horreeyey. Madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaariye, arrintaasoo dhex galo, wax ka qabo. Waxaanu kale ku sheegaynaa weliga dhagaxa wax ka qaban waaye. Dalku waa dalkii macdanta laga helay shidaalka, hadda waxba ka qaban kari maayo, hanagu hadlaynin markaana baabi'isaanna. War maanta madaxweyne waa qaylinaynaaye, Ilaahay baanse kugu dhaarinay, markii aan lagu dooran waadigii noo iman jiray, gacayadaa ku gaadhaysay taada waradeedow. Maanta madaxweynea tahay, hana ilaawina dhagaha naga laaban.
Marka dayac baa ka jira wasaaradda, dayac baa ka jira.
Waa wada rental wey, waxaasaa la isku wada eryanaya. Waa cuqaashi, waa dugaag. Dad u doodi maayaan, jeebabkooday u doodayaan, dad u hadli maayaan. Anigay weydiiya, tuug Iyo tukalkaal waa markaygii, waa markiisii. Wax loo socdaa iyo ummad iyo dal iyo dad waabay cunay, waa kuwan dee ciyaalkoodana xaabada ka dhigaya ee shidayaba siday u noolaadaan. Way shuwaalaa loo soo xidho iyo wasaaqiyo shuwaalo iyo silsiya loo soo gashadayba. Reer baa nool iyo nool iyo reerku waa laga adeegtay. Ya shopping, shopping, shopping kaaron baa lasoo kaxaysanaya. Ya inantii maxay tidhi? Lugtaydanay marba ninku qaad oo yaabta, marba mid ku daafada yaa biyo geliya mise tay lugtaydanay marba nin, marba nin ku qaad. Marka waxaan uga socdaa beeshanay marba nin ku qaad aahe oo kugu shaqaysay. Ya qaranka, qaranka qaarna waa ku seexdaa. Ya soo noqon mayso, ha soo noqotaa, ha soo noqotaad haysaa. Ya daadkaa ku maraya. Ya sidii dooxi u ahayn. Ya bad waqooyi kaga daro. Ya